Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey xadhkaha dul heehaabaya caasimadda magaalada Hargeysa. Sida warkaasi uu magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Magaalada Hargeysa oo caasimada Somaliland oo horumar fara badan ka samaystay dhinacyo kala duwan ayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa waxa ay tilmaamayaan khatarta ka iman karta xadhkaha korontada ee mara wadooyinka oo loo xidhay qaab daran, kuwaasi oo isku dhex yaacsan, qaarkoodna ay yihiin qaar isku marmaran, wakhtiyada dabayluhu way dhacayaan ka dhashaan, kuwaasoo sababa khataro dhimasho iyo dhaawacba. Wakhtiyada xilli roobaadka xadhkaha korontada ee mara wadooyinka ayaa iyagu ah qaar dhul ku soo dhaca, kuwaasoo sababa dhimashooyin. Halista ka iman karta xadhkaha korontada ee isku marmaran ee mara wadooyinka magaalada Hargeysa oo iyagu ah qaar aan loo dhigin qaabkii ugu habboonaa ayaa waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiinay Saleebaan Marduuf oo ah shaqsi u ololeeya arrimaha bulshada, kaasi oo ka warbixiyey khatarta ka iman karta xadhkaha korontada ee mara wadooyinka, kuwaasi oo ah qaar isku marmaran ama qaar si qaab daran u xidheen shirkadaha leydhka ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uuna talo iyo tusaale siiyey shirkadaha leydhka ee midoobay ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa iyo weliba xukuumadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay in qaab ka duwan qaabkan loo xidho. Sidoo kalena uu ku dhiirigeliyey xukuumadda Somaliland in ay fuliso ballanqaadkeegii ahaa in xadhkaha korontada ay mariyaan dhulka hoostiisa si looga badbaado khatarta ka iman karta xadhkaha korontada.
Leeyahay waayradan laydhkee xagga sare mara. Run ahaantii, muxuu ahaaye, maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool nahay, caasimaddeeda Hargeysa, runtii mar horena waan ka hadlay anigu wakhti hore oo laydhku uu dhowr qof ay ku dhinteen. Runtiina wakhtiyada uu laydhku ugu khatarta badan yahay waxa weye wakhtiyada roobka. Wallaahi runtiina dee shaqadeedana waxa iska lahaa dowladda hoose, waana la dayacay. Wasiirkii hore xilka ka degay, wasiirkii hore Waran Cadde, mar runtii muddo ayuu qabtay uu yidhi shirkadaha ku hagaajista, muxuu ahaayey, kaga tabaabashaysta, muxuu ahaayey, shirkadaha laydhkan iyo waayradan bilixxumada ku haya ama khatarta bini aadamka khatar gelin kara. Maanta runtii, muxuu ahaayey, magaalada Hargeysa waxaa mara ilaa muxuu ahaye waayro lagu tilmaami karo ilaa milyan, muxuu ahaayey, xagga sare mara oo xitaa waxaa ka daran bilixxumo ku haya, oo runtii muxuu ahaaye bilixxumadaas waxaa ka daran khatar waqtiyada roobka do'o. Dabeetna waxaad arkaysaa mari dhowto waxaan goobjoog u ahaa magaalada Hargeysa, muxuu ahaayey, suuqa bartankeeda nin iska xanuunsanaya oo dhimirka ka xanuunsanaya oo runtii waayirka dabkaasi, waayradaa dabka xambaara, dabeetna ay ku dhegeen oo halkii ku dhintay, oo dadkuna runtii ay baqsanaan. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa ilaa laba qof oo kaloo ku dhintay. Waxa kale magaalada Hargeysa runtii waa magaalo dusha ka miinaysan oo kumaankun ay marayaan waayro iskhilaafsan oo runtii qaar iska dhalan yihiin. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qolooyinka jaadka ku iibiya ama sariflayaasha ama maxaa meheradaha yaryar waayro ayay la soo daadegaan suuqa bartankeeda. Waayro waxaad arkaysaa laydh iskaga xidhayo, kii meherad yar ku haysta ama sarifla ama qaad ku iibinaya ama waayirkii iska soo daadegtay oo waayirkii dabeetana hadhowna uu kaga rabo waxuu kaga tegayo. Habay aragtay cid danka lama jirto, cid naftii bini aadamka badbaadinaysa ma jirto, cid ka hadlaysa ma jirto. Bilixxumada waxaa ka daran khatarta ay leeyihiin. Waxaad arkaysaa qaar beri dhaweyto mid yar baa isyiri, muxuu ahaayey, dhiishka soo hagaaji, sixnigan baalada dhiishashka ay soo hagaaji, jiinga dabasha uu dhilan yahay waayirkan dul saaran, inankii halkiiba ku dhintay. Maalin walba waxaad arkaysaa khataro badan ama dhimasho ama dhaawac ay khatar ay keenayaan. Maalin dhaweyto mid muxuu ahaay uu ka soo duulay meesha markii uu dabkaasi qabsaday.
Faysal Yuusuf Kacaan, Waaberi TV, magaalada Hargeysa.